Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ku cusub? Jose Mourinho ayaa ugu dambeyn guul ku daahfurtay liigaha. Silixay ku badiyeen, rafaaday ku badiyeen, guul guul waaye, badis badis waaye. Arsenal uu caawa tilaab weyn u qaaday ninkii ahaa Alvarez ilaa iyo ceebta Manchester United lagu daray, ceebta naadiga Spurs lagu daray, xitaa caawa ceebta loo geysanayo Tielemans iyo Santos. War saaxiibayaal, istar saara oo leegta aniga loobinaa ilaa sheerta. Madrid waa adkay caawa, guul uu ku daahfurtay ninkii ahaa Jose Mourinho. Jose caawa guuluu ku daahfurtay La Ligaha, walow laakiin mar mooday in ninkan intuu gool la hormaray la bareejeeyey, madaxa qabsaday, shucaaca galay, shaki shaki u galay, haddana wuxuu ahaa mid adkaadaba oo micnaha badiyey. Real caawa ku tagtay 2 gool iyo gool. Waxa caawa Real Madrid caddeysay in weerar lambar 9 haddaa xitaa soo geliso daqiiqada ugu dambeeyo gool uu siinayo. Micnaha xitaa hadda soo geliso aaqiru saac, xitaa haddaa soo geliso weeraryahan lambar 9 ah in gool siinayoba. Mourinho waa macallimiinta aaminsan ku dhahayaan annaga si walbaa nahay, haddaa haysto lambar 9 sax ah waa kanaaba. Caawa Real waxa u daafuray Jude. Yarkan wax matara waaye, joog dheera waaye, quuqla waaye, furoodka wasaqeeyaa, walaa buumaha walaa hebel. Wuxuu ku leeyahaba aniga cadcadka haddii la sheego Jude ka ahay, haddii la sheego saddexda libaaxad waxaa ka ah Jude. Caawa asaa daafuray gool koowaad ee Madrid. Xitaa caawa goolka wuu sokoreeyey, wuu maceeyey, shukulaati iyo nacnac iyo wuxuu ku daray yahaa Jose. Waana kacay. Xitaa waxaa loo tagay macallimiinta jirdhiska, waxaa loo tagay kuwa tababarka jimicsiga, saf salaan gool dhashay. Goolaa keena caawa, gool aa caawa keena. Jude ayaa daataa furay oo ka dhigay 1-0 OC Madrid goosha, laakiin waa la barajeyey. Waxaa lagu kala maray gool iyo gool. Waxay dhaheenba Espanyol, anaga waxaa nahay magaalada Espanyol, magaalada Baarka ka imaanay, gool iyo gool. Xitaa waxaa laga xareeyey gool uu la qushuucay, gool uu la ganuunacay, gool uu la yaabay Jose Mourinho. Laakiin waxay qaateen guul, way adkaadeen. Caawa Real waa adkaatay, waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Barkaay waxay la tariinka waa saaranahay, tariinka waa bilaabay, baska waa dhaqaajiyey, caawa waa adkaaday. Hadda waan yaqaanaa caan waaye. Realaa badisay, Barca waaye. Realaa badisay, Barca waaye. Yaa kufi doono La Liigahana sida Premier League maaha oo mar iska ka qabanayso kooxda Brentford iska kaa dhegayso Palace. Madrid iyo Real waxaa kala reebo hebina qaar. Hadda caawa waxdheena 1-1. Real waa bilowday, Barkaay aday kuu taallaa. Wiiga dambe haddii ba soo marso Barka baso, Barka waa bas, Madridey aday kuu taallaa. Marka caawa dhanaaba Barkaay Real 1 waa daahfurtay, waana badiyeen 2 gool iyo gool, bannaankay iskeeneen. Waxay caawa La Liigaha annaga waxaa ku daahfurna gool iyo guul. Xitaa caawa Jose wuxuu kusoo bilaabay ninkii ahaa Ibrahim Rute, wuxuu kusoo bilaabay Brazilfa, gadaal laga keenay ninkaa Cucurella, gadaal laga keenay Yan Diomande. Micnaha Mourinho gool raadis uu ka ahaa, gool raadinayay. Xitaa kan goolka Jude Bellingham waxaa lagu bedelay lambarsaarkiisa. Jose lambar 9 waa aaminsan yahay, basla ha ahaado, ha la yidhaahdo daafacooda waaye. Xisaabta cabay bilaabatay 1-1, Real badis 1-1, Jude gool 1-1. Mourinho wuxuu biri ani maxaa idhahaa inta waxaa u imaaday inaa wax lee jiido, inaa koob qaado aa u imaaday Madrid. Marka cabcidii waa adkaadeenba, waxay ku tahay 2 gool iyo gool. Arsenal caawa haddaa ku dhaho Sakuro way dhaaftay, haddaa ku dhaho Juro waa dhaaftay. Waxaa leeyahay Arsenal caawa ku tiri Atletico Madrid wax walba. Micnaha waxay taagan yihiinba, waxay ku wargeliyeen diyaar ayaa u nahay dhammaystirka, si walba ku dhammaystiri karno Julian Alvarez. Ee Atleticoy adinka diyaar mu tihiin qaab walba oo aan iga qaadan karno Julian Alvarez? Micnaha si walba oo aan iga qaadi karno Alvarez anaga waxaa u nahay diyaar, ee adigu diyaar mu tihiin inaan idinkala xaajoono Wax idinka weydiino niga qaadano Alvarez habeensan in caawa la yidhaahdo Atletico Madrid. Arsenal waxay ku dhahday wax walba heshiiska aan ku dhammaystiri karno Julian Alvarez waxa una diyaar. Xitaa waxa la caawa Andrea Berta si toos ula xiriiray madaxda ugu sareyso Atletico Madrid. Yarkan waa kar laadihiin, waxaa ku dhaca Barcelona baanka ku waashay, adinka ma siinaysiin, annagana siiya. Waxaynu ogolnahay wada xaajad walba, waxaynu ogolnahay si walba oo aan iga qaadan Alvarez aan iga qaadano. Xalna waxaa la dhahay Michael wuxuu iftiimiyey inuu intuu keed ka dhigay ninkii ahaa Gyökeres uguna dhameeyey inuu rabo inuu ka saaro Arsenal. Wuxuu dhahay waxaa ka saarayaa ninkii ahaa Martinelli, waxaa ka saarayaa Gabriel Jesus, waxaa ka saarayaa Nelson, waxaa ka saarayaa Fabio Vieira. Inkastoo laakiin uu hasiimanay uu dhahay isbuucan wuxuu kusoo laabanayaa shaxda kooxda, xitaa uu difaacay isbuuc. Wuxuu dhahaba waxaan ixtiraam siinayaa jamaahiirta. Maanta wuxuu dhahana xidigaha, wuxuu dhahaba kalsooniya, waxaan rabaa inay xidiga micnaha siiyaan mudnaan fiicanba. Waxaa leeyahay marka caawa Arsenal waxaa leeyahayba waxay diyaar u tahay inay qaataan ninkii ahaa Alvarez. Waxay ku dhasay si walba, nidaam walba ayaynu ogolnahay inaan ku qaadano Alvarez. Marka caawa haddaad baqasho Arsenal iyo jabhadda waxaa u bilowday wada hadal, isfaham, soo dhawaasho oo faham inay Arsenal caawa qar u saaran tahay ninkii ahaa Alvarez ba. Haddaad sii wadno, Arsenal kali saaxiib ma lahayn Konsa, saddex digaha Bukayo Saka iyo Rice oo kaliya ma ahaynba Eberechi Eze. Waxaa leeyahay caawa Eze ayaa qishay ka hor intuusan imaan Konsa inuu ku dhahay xoogga Arsenal ee leedahay haddii lagu daro xooggaaga bis waaye. Micnaha haddaa aad timaadid Arsenal waxaa sii ahaanaynaa kuwa laba jibaaran, kuwa dadaalkooda dadaal sii dhalaayo, kuwa horumarkooda horumar sii dhalaayoba. Shalna wuxuu ahaa mid soo dhaweeyey xidiga saaxiibay ku ahaayeen xulka Ingiriiska. Ninkan wuxuu dhahay saaxiibaa la ahaa Bukayo Saka, saaxiibaa la ahaa Rice, laakiin waxaa laga yaabaa Eze wuxuu ahaa mid kaloo sheegayaba inuu ku jiro qalqaalaha xidiga Arsenal. Ciddaa ay xidigooda wakiilo waaye. Gunners wax soo dhamaystiray oo ka shaqeeyey markaas kan Rice iyo Bukayo iyo Eberechi Eze lagu daray aa soo dhamaystireenba. Dhinac kaleeto Spurs galabtay oo lagu kala baxay. Haddii kugu jirtay anaa waabsanaa Tottenham waa isoo dhistay, macallin weynay wataan oo De Zerbi oo imtixaana oo heblooba ee la yimaadin. Caawa galabta waa lagu kala baxay Spurs, waxaa looga adkaaday 3-0. Xitaa waxaa leeyahay Spurs maba uso barbaatay bilaawgii aa lagu ceebaystay Manchester af bilaawgii Spurs. Waxaa leeyahay hadda kooxda labaad oo lagu bixiyey lacagaha ugu badan Premier League suuqa Ingiriiska aa lagu garaacay 3-0. Xitaa galabtii waxaa kaceen jamaahiirtoodii: saan maa lagu qarash beelay, saan maa lacag lagu Zerbiyow, meel ma u socotid, waxaa tahay malahan, af bilaaw waaye. War waa ninka loo keenay Tonali, loo keenay Matt Fernandes, loo keenay Savinho, qarka u saaran Marmoush, la yimaadeen Senesi, sii haystaan Maxamed Qudus iyo Richarlison iyo Xavi Simons iyo balaayo haystaan, balaayo baa la garaacay 3-0. Waxay leeyihiinba De Zerbiyow saan le ma ahayd. Hadda marka ma waxaa dhihi karnaa af bilaaw waaye? Mayo. Haddii mar usha lagugu bilaabo, usha soconaysaaba, usha waa soconaysaaba. Macalinka Manchester wuxuu leeyahay raalli ahaada oo hanagu qiimeynina hal kulan. Hal wuxuu leeyahay hal kulan hanagu qiimeynina, anagu waxaan nahay Manchester. Wuxuu leeyahayba waxaan u baahannahay, wuxuu leeyahay hal kulan wax ma lagu bedeli karo. Waan ognahay meelaha aan u baahannahay inaan weli iska adkeeno, kala sameyno horumar. Waxaa ku jirnaa hamilo fiican, yididilo fiican, wanaag fiican, ixtiraam badan. Waxaa rabnaa inaan ku qiimeynin hal kulan. Wuu og yahay isbuucan waa la fuulayaa Monday nightka, habeen maalinta sida habeenkeeda waa la fuulayaa. Afbilaawgii Manchester United 2-0 waxaa lagu ceebaystay garoonka Hull City, Serie B koox ka imaaday aad dishay raggaas waay raggii. Wuxuu leeyahay marka ha nagu qiimeynina hal kulan, ogaada annaga waxaa nahay Manchester, waa soo laabanaynaa, weli waxaa noo socdo process. Horta ninkan Marqid ha loo sameeyo. Ninkan weli muu imaanin Carlos Baleba. Midda kale, Manchester daafacan waxaa leedahay hadduusan joogin Martinez bis waayaba, hadduusan joogin hadduu joogin kawaanlaha bis waayaba. Marka wuxuu leeyahay hal kulan lagu qiimeynina, laakiin ninkan wuxuu ogyahay wax ka dambeeyo, rag ka dambeeyo, raggaan fadhiyo booskaartka iska fadhiyaan, kafe iska haystaan, hore usoo cayaareen, ka duqoobeen, ka qaaroobeen. Hadda af lee waaye. Yaa falaqeynaa? Manchester ku dhegay. Yaa ku dheganaa? Manchester iyo Carrick meel ma u socdaan. Ninkan maantay waxaa shucaac laga geliyey, ninkan waxaa shucaac laga geliyey sixir sameeyey. Maanta waxay dhahaba, waxay Manchester dhahdaba waxaa soo qaatay laba qad dhexe oo ka soo qaatay gudaha Ingiriiska, haddaa la haystaa. Waxaa leeyahay raggan maba u qalmaanba, mana u qalmin ila kale Manchester. Maanta waxay dhahay maxaa ugu soo bilowday hal kulan? Maku soo waana qaadan miyaa? Oo maku aqlaysan miyaa? Oo maku fikirin miyaa kulankii? Maku soo fikirin miyaa? Milano intaa wada keentay, ku soo wada bilowday ayaa lagu jiray. Hadda waxaa leeyahaaba maan ninaa ka bixisay 50 milyan, ninaa ka bixisay 35 milyan, mana u dhowo heerka loogu cayaaro, maba u dhowo raggan heer la yidhaahdo waxay u cayaari karaan teeta lahaan United. Waa kaasa, way haysataa. Micnaha wax ma ka dambeeya waaye. Ninkan hadduu la yimaado Baleba waa u samayn karnaa, qiila u yeeli karnaa xoogaa. Naadigaa dhahayay, naadigaa shalay dhahay oo xalay aa dhahay Arsenal waxaa lagu cabsiin karaa Manchester United, maanta waxaa dhahay waa dhigay, waa qaqabtay, waa dhigay, liannahu haal aad dishay. War Aston Villa maahan, Brighton maahan, Brentford maahan, Palace maahan, Palace maahan. Yaa dilay? Hull City oo tabii ka yimaade. Still shucaaca loogu furayaa labada saxiix. Marka Manchester ninkan horta ninkan waxaa loo keenayaa dabeel bidix, waxaa loo keenayaa labada ma loo dejinayaa, waa loo habeenayaa, laakiin ninkan wax kale ma la imaan doonaa? Wax ma bedeli doonaa? Calaama su'aal, calaama su'aal weyn aa saaran. Maanta dhanaayo mujuu caliyow waa nuu faatay xaqiiqdii. Aniga markaa inta waxaan dhahaa wax ka sheekeeyaa wax saxda ah. War xitaa haddii laga badiyo Arsenal ama ka hadlaa, haddii laga badiyo Barca ka hadlaa, lacamacadada Manchester oo aan ogahay Manchester Lebis. War shalay meeshay joogeen horaa ku dhamaaday lee ka bilaabeen. Manchester meesha horaa ku dhamaaday lee ka bilaabeen bis, meel kale ma ka bilaabin. Marka ciddaan sanad walba waay, sanadkii hore waay, xitaa sanadkii hore wallahi xaqiiqan ba sheeginay nimaa saaxiib dhab ana ku waayey oo dhaha xataa yuu Cali 90-ka Manchester la saarataadi. Aan dhaha saaxiibkii ani ma saarni, ani ma idi saarni, ani ma idi fuul, laakiin adika u samaysan in la dilo. Ani waxaa dhahaa war 2 isbuuc kaba camal lagu xado hamar xadaa bis sax waaye, waxaa garaaca hal mar, laakiin ciddan haddaa isbuucaan la garaacin kala la garaacoyaa. War haddaa isbuucaan maan laga badin kan kale waa la garaacoyaa. Ciddan waxay soo mareen war hal season aysan badin laba kulan. Seasonka ka horreeyey waxay soo maray season la dhihin Manchester hal maray badisay, mar labaaday badisay, ma soo marinba. Waa laga badiyey bareejo, waa badiyeen bareejo, waa laga badiyey, waa badiyeen. Hal season waa adi. Marka mararka qaar ogaaw, wax ani aan ka hadlaayo ma aha wax naceeb eh ama naceeb oo koox u hayo, laakiin waxay tahay wax kooxda ay tahaba. Hal mar la garaaca Chelsea, 3 bil waa weynaysaa, way badinaysaa. Liverpool la garaacaya hal mar, bil aa weynaysaa. Arsenal la garaacaya 2 bil aa weynaysaa, 3 bil aa weynayba. Waxaa maqlaysaaba 15 kun kabacdi aa hadda la garaacay, laakiin kuwan isbuuc la garaacay, isbuuc aan bareejo, isbuuc waa laga badiyaba. Marka la imaada Baleba, la imaada dambeed bidix, kadib aynu ka fikirno Manchester United ma soo kici kartaa. Inkastoo laga yaaba halka lagu qiimeyn sax waaye, halka lagu qiimeyn karo waraaq hadduu bilaaw yahay ma dhawo, halka ma ku qiimeyn karno, laakiin Manchester ma isbedeli doontaa? Calaama su'aal waaye. War saaxiib, insha Allah inta video gubina sport kiimad waa inoo bir subax hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.